Baarlamaanka Hirshabeelle, murashaxiinta xilka sanatarada u tarsamaya Hirshabeelle, saraakiisha ciidamada, bulshada rayidka, odayaasha, guddiga doorashooyinka heer qaran iyo heer state, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, khudbadda waa layga badan yahay aniga amba waa laygaga dheereeya, laakiin waxaan is leeyahay shaqadaan lagaaga dheeray, sidaasaan kaashanayaa. Haddaan wax yaroo kaftama dhiibo, dadka tartama ama madaxweyneha u tartamo amba aqal baarlamaan ha u tartamo, 97% warkeeru beelo u bataa. Marka waxaan dareemay kursiga qofta jiraysa inay gabar foola oo kale tahay oy wahaadaysoba. Marka waxaa fiicanaa lahayd qofta in la yidhaah hadday kursiga hesho xaad noo qabaysa. Barkee hadda maharka hore walaxa inba tabarteer lahayn ayay leedahay waa qabanaa. Mana rabo inaan dambaabado, ma jecli. Hadda waxqabamana inaan inta lasoo roogsanno idinkaan biiga aqbalaynoon rabin. Marka waxaan qaban doonaa horta wixii Ilaahayna waafajiyo. Oday baa wuxuu lahay dhowr wiil, heermiigna waa ahay. Wuxuu yidhi, maxaa igu duubaysiin haddaan dhinto? Wiilasha halbalba wuxuu yidhi, waxaa intaasaan yeelaynaa, saas baan yeelaynaa, saas baan yeeli. Kii u yaraayay ku timid marka khudbadu amba sida la yeelay, aabbe maalintaas saan u naalay ay u allaysa huu yidhi. Marka annaga shaqadaynu waxay ku xidhan tahay odayaashaba la yidhaah moogta, waxay ku xidhan tahay dowladdaanyu say u shaqayso. Horta sidaan u shaqayhayno markaasaan halkii fadhiida iyo halkaan fadhiidahayn la kala sheegi karaa, laakiin maadaamaanu kaan heer fulinaynahayn, aqalkii hoosaanaan ahayn oon aqalkii odayaasha nahay, xaaladaanyu waxay u badnaahe maslaxo iyo diritiibo iyo aragtisiin iyo guubaabin dadka iyo istaydaadka soo jeeda. Haddaan intaas ka gudbo, kursigan aan u tartamayo heer Hirshabeelle beel ka mid ah ayaa iska leh, laakiin wuxuu ka soo jeedaa stateka Hirshabeelle. Waxaan shaqadayna xooggeeda saari doonaa qaranka Soomaaliyeed inaan la shaqayno. Waxaan xoogga labaad saari lahaynaa statekan ka soo jeedno inaan saldhig ka dhiganno oon la shaqayno, oo waxay cabasho qabaan iyo wixii culays haayo ama shacabka iyo madaxdeedaba la wadaagno. Waxaan haddana waajibku naga saaran yahay beesha kursiga aanu ku matelno. Kursiga shaqadiisu sidaas ayaanu wajahi doonaa. Annagu ma dhihi karno aylabooraan dhisaynaa, dekedaan furaynaa, laamiyaan dhisaynaa, laakiin waxaan ku rajaweynahay 100% waxaan qaban karno inaanu kaan jiif iyo fadhi iyo fadhi ku dirar ku qaadan oon ku qaadanno shaqo ku qaadanno intii fikradaan Ilaahayna siiyey iyo intaan aqoonta uu leenahay. Waxaan idinka codsanaynaa baarlamaanka sharafta leh inuu codkiisa nagu aamino, annaguna siiyo, annagu nagula xisaabtamo. Annaga iyo Xamar la fadhiisanno codka iyana siisiin shaqadaanya xabadh u badino ma naqa doono. Barkee meeshiinaanu ku doortay deegaankaayana aheedaa intaa. Waxaan ku dadaali doonaa inaan idinka idinla joogno oon amba taleefon isku aragno ama aragtiyaan isula joogno, shacabkaanu waxay qabaan la wadaagno, annagoo madaxdiisa stateka la tashanayno iyo xildhibaanadiisaba. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa codkooda inay nagu aaminaan oyna siiyaan. Waxaana is leenahay wixii habarta u roon ayaa canugan u roon. Marka waxaaba laga yaabaa inaan ananku idin roonnahee, walaalayaalo, madaxdii idinka sarraysa naga dhigdha saan deegaanka xuquuqdiisa idinkula doodno, idinlanaan jirin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaa madaxda Hirshabeelle, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ee baarlamaanka Iyo madaxweynaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisa runtii aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa. Annaga sharafay noo tahay deegaankan ka soo jeednay amba doorashadaan yahayd inuu cadaalad ka dhigo kursiga oo ninba taagtii ha tallaabsado la yidhaahdo. Marka nooma daro qoftu hadday kursiga hesho, waxay qaadatay kursi nadiif, laakiin kursi ay malxiis kula fadhiisatay, hadba nimanaaga shukaansan jira idinku jira, gabadha habartay adoogu ku majatumay wiilka iyo wiilkii gabadha iyo shukaansaday watay, labadaasu isku qalbi maaha. Markee ninkaanu wax kasta wuxuu qabiyaa awalba waa laygu kaa dirqiyo qabiya. Markaan kuraasta aan malxiis la'aanta ahayn, aad iyo aadaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, madaxda Hirshabeelle, baarlamaanka ayaan uga mahadcelini doonaa. Waxaadna naga arki doontiin codka haddaadna siisiin shaqadaan qabanno, hadday webiga tahay, biyo xidheenka hadday tahay, hadday wadoodhinka tahay, hadday waxbarashada tahay. Walaalayaalo, wax badan ayaan isleenahay waad ka qaban kartiin. Macriifana waan leenahay, hanti aanu dadka ganacsatada qaybtiinna ka qaadhanidhana waan leenahay. Marka oraahdayna ayaan isleenahay walaxay u gashaa Hirshabeelle. Kursi haddee lala fadhiisaana wax uma geliyo Hirshabeelle ee waa in loogu shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad naga tusiin waa shaqo, anna waxaan idinka sugno waa codkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.